Waxaan ognahay xildhibaanada inay magaalada joogaan. Waxaad ogtihiin golihii wasiirada inuusan maanta qofna ka joogin oo xildhibaanada ahaa. Waa nasiib xumo maalintii baarlamaanka ajende muhiima uu yaallana inay iska maqan yihiin, markay doonaan imaanayaan, markay doonaan ay maqnaadaan. Marka intaas horta waxaan ka codsanayaa guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada keli maahane nimanka wasiirada oo xildhibaanada ah oo aanan ogolayn in dalkan inuu horey u socdo aanan ogolayn. Waxaan rabaa in guddoonka si dhaba intuu ula xisaabtamo ay ka soo xaadiraan kulanka ama guntanka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin oon halkaan uga hadlaynaa xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaan, laga soo celiyey ma taqaannaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahanaa horta mas'uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaada annagu ma naqaano. Mas'uuliyaddaas horta waxaan u baahanaa inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiis u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas'uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen. Sababtoo ah waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas'uuliyaddeeda haddaysa cid qaadin waxaan waa iska soo laalaabanayaan.